بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: لقد كان في قصصهم عبرة. إخوة الكرام، walaalayaal, waa darsigeeni diiniga ahaa oo aanu ku baranaynay siirada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo taariikhda saxaabada iyagoo kooban, si ay noogu noqoto waa tani tusaale lagu waana qaato. Waxaan maraynay oo xilqadeenii sideedaad aan kusoo qaadanay hijrada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ilaa uu soo degay magaalada Madiina. Meesha ayaan kasii wadaynaa. Waxaan maraynay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkiisa godka ay ku jiraan ee Quraysh soo dul istaageen oo Ilaahay ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Quraysh markay ogaadeen in Maxamed uu baxsaday iyo Abubakar, waxay bilaabeen in qabaa'ilada oo dhan ay gaarsiiyaan abaalmarin ay ballanqaaday Quraysh oo ah 100 neef oo geela ninkii keeno Muxamed ama Abibakar madaxooda. Nin walba madaxiisa waxaa saaran 100 neef oo geela. Waa hanti aan dhoweyn. Waa Quraysh weli Quraysh geela aad bay u jeclayd, aad bay u jeclaayeen. Waaye qof walba wuxuu ku tallaabsaday in abaalmarintaas uu ku guuleysto. Waxaa ka mid ah dadka ugu cadcaddaa saxaabigii jaliilka ahaa intuusan soo islaamin, Suraaqat ibnu Malik ayaa ugu cadcaddaa. Suraaqa wuxuu isku dayay weliba inuu keligiis abaalmarintan helo, siduu yani warka u siyaaseeyaba isaga keligii ayaa wuxuu soo dabaraacay Nebiga iyo Maxamed, Nebiga iyo Abubakar ayuu soo dabagalay. Runtii wuu soo gaaray, laakiin mucjizo baa Ilaahay tus subxaana wa tacaala. Suraaqa wuxuu la yaabay mar allaala markuu Nebi Maxamed iyo Nebiga iyo Abubakar xaggooda soo aado, faraskiibaa lugaha dhulka u kicnayay, bicaadka ama ciidda dhulka kashanay. Markuu dhinacaas aadana faraskii wuu socona, wuu dhaqaaqa. Marka mucjizo ayaa dhacday oo mucjizo Ilaahay subxaana wa tacaala ee meesha ka dhacday. Waxaa dhacday marka Suraaqa ninkii ahaa intuu yaabay mucjizadu la yaaba, wuxuu yidhi: "Muxamedow, war nin cajiibaa tahay runtii, waana guulaysan doontaaye sidaan u jeedee, haddii lacalla aada guulaysatid maxaad ii ballanqaadaysaa?" Buu yidhi, "Ballanqaad isii." Markaasaa Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ballanqaaday ninka Suraaqaha inuu xiran doono dareeskii ama labiskii uu xiran jiray ninka Kisra ahaa, kursigiisana uu ku fadhiisan doono. Waatuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Suraaqa, kayfa bika yaa Suraaqa idaa labista siwaaray Kisra?" Suraaqow, sidee xaalkaagu noqon doonaa maalinkaas, maalinka aada xiran doontid Kisra micnihii labiskiisa iyo waxyaaba isku qurxinaaya, maalinkaas xaalkaagu sidee noqon doonaa, ayuu Nabiga ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxay muujinaysaa mucjizo Nebiga, mucjizo Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay muujinaysaa ama ayayna tusinaysaa. Quraysh ninkii ahaa Suraaq ibnu Malik uu kasoo tagay Nabiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar, wuxuu yimid magaaladii, wuxuu muujiyey nin aan waxba soo arkin oo kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar waxay soo gaareen magaalada Madiina maalinka 12aad ee bisha Rabiicul Awal, laakiin muddo ayaa la sugaayay oo dadka ay banaanka soo wada baxeen, muslimiinta oo Madiina.
Si ay nabiga usoo dhaweeyeen calayhi salaatu abroor walba, subax walba ay soo aadayaan, subax walba xuduudaha magaalada Madiina, ma soo noqdaan ilaa qoraxda ay kululaato. Markay nabiga arkeen, weliba waxaa la sheegay nin ansaari ah, nin muslimiinta ka mid ah, ansaar oo magaalada Madiina joogay oo ama nin yahuudiya la sheegay geed saarnaa ayaa arkay nabiga oo soo socda. Markaasuu yihi: "Waa kaas ninkii aada sugayseen." Ama nin muslimiinta ka mid yiri: "Waa kaas, yani khayrka wuu yimid." Markaas ogtihiin, yani waa tii kusoo dhawey nabiga calayhi salatu salam magaalada Madiina qasiidadii caanka ahayd: "Talaca albadru calayna min taniyaati alwadaaci, wajaba ashukru calayna maa dacaa lilahi daaci, ayuha almabcuuthu fiina ji'ta bilamri almutaac." Ay yidhaahdeen, dayax iftiin badan ayaa nagu soo baxay, ayay yidhaahdeen, buuraha sagootiga. Waxaa nagu waajibay inaan Ilaahay ku shukrino subxaana wa tacaala, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba diinta Ilaahay diintiisa cid gaarsiinayso uu jiro, uu joogo. Markaasaa waxay kusoo gabagabeeyeen: "War midkaan nagu soo baxay ama lasoo dirayow oo naloo soo diray oo naloo soo diray, waxaad la timid arrin la adeeco ama wanaagsan." Nabigeena calayhi salaatu wasalaam inta waddada lagu dhex jiray, waa ogtii, nabigeena wuxuu soo gaaray meel tuulo loo yaqaano Quba. Magaalada Madiina waxay ka jirtaa yacni dhanka koonfur ayay ka jirtaa, waxayna u jirtaa 2 mayl, waa 3.5 kilomitr taqriiban ku dhowaan. Nabigeena wuxuu meesha ka asaasay masjidka ugu horeeyay islaamka loo dhisay, Masjid Quba ayaa loo bixiyey. Wuxuu nabigeena meesha joogay Quba meesha loo yaqaano 4 maalmood ayuu nabigeena meesha joogay. Kadibna yacni maalin jimco ah ayuu nabigeena kasoo dhaqaaqay Abibakar. Salaada jimcaha khudbada waxay ku haleeshay nabiga ayaa Abibakar oo wada socda meel ama reer degan oo loo yaqaano Bani Salim bin Cawf. Nabigeena meesha wuxuu ka dhisay masjid ayuu nabigeena meesha ka dhisay. Wuxuu nabigeena ku ogay ama ku sameeyey ama ku akhriyey ama ku gutay ama ku sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam jumcadii ugu horeysay ama jimcadii ugu horeysay islaamka. Wuxuuna akhriyay nabigeen awalu khudba, khudbadii ugu horeysay oo nabigeena khudbeeyay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna magaalada inuu soo dhaqaaqay. Nabigeena markuu soo gaaray magaalada Madiina, hawsha ugu horeysay uu nabigeena qabto waxay ahayd in uu doortay meeshii ay hasha fadhiisatay ayuu nabigeena doortay in masjid laga dhiso. Waa ogtin, waxaa lahaa laba wiilo agoon ama caruur agoon ah lahaa. Nabigeena waa ka gaday. Markaasaa meesha waxaa laga dhisay masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa meesha laga dhisay. Kadib nabigeena hawsha kale uu qabto, hawsha labaad, hawsha ugu horeysa waxay ahayd masjidu nabigeena dhisay. Hawsha labaad waxay ahayd nabigeena inuu walaaleeyey muhaajiriin iyo ansaar inay walaaloobaan, xitaa ay isdhaxli karaan, ay isdhexlaayaan inta aynan soo deganin aayadda dhaxalka, intaynan soo deganin ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illahi, intaynan soo deganin ka hor bay ahayd. Nabigeena markaasaa wuxuu yihi: "Ta'aakhaw fi llaahi akhawayni akhawayn", laba laba ku walaalooba, laba laba walaalo u noqda. Markaasaa waxaa dhacday, yacni ninka ansaariga ahaa walaalkiisa muhaajirka ah intuu soo kaxayo guriga keenaayay. Waliba iyaga ansaar yacni door kabiir ayay ciyaareen. Xitaa ninkii laba xaasle wuxuu dhahayay, yacni war midda aada rabtid yacni dooro, waan kuu furaayay, saasuu dhahayay, kadib saa ku guurso. Haddii uu laba beer leeyahay, wuxuu dhahayay: "War labadan beer anaa iska leh, midda kugu cajibsan dooro, yani waan kaaga baxaa, waan ku siinaya, adaa iska leh." Heerkaas ayay gaareen. Yacni ansaar way ka qayb qaateen dacwada islaamka ilaa uu Ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala, yacni yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ilahi subxaanahu wa tacaala yacni nafsadooda ayay, yani ninka walaalka nafsadooda waxay ka hormariyaan, yani walaalkooda ayay horumarinayaan mar walba ay nafsadooda ka hormarinayaan. Maxaa yeelay walaalkan waa walaal muhim ah oo u yimid oo uga yimid meel yacni fog uga yimid waay.
Si fiicanay usoo dhaweeyeen reer Madiina, aad ayayna uga qayb qaateen runtii, oo Ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Waa dadka reer Ansaar, yani Ansaar waxay ka qayb qaateen hijrada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxayna ka ciyaareen kaalin aada u muhiim ah oo yacni bilxaqiiqa, xaqiiqa ahaan ma ahan kaalin yacni oo lasoo koobi karo ma ah, waa kaalin weliba la taaban karo, yacni lagana rabo qof kastoo muslim ah in uu kaalin weyn ka ciyaaro yacni diinta Islaamka, kaalintaasoo noqonayso mid taariikhi ah inta uu nool yahay. Marka reer Ansaar runtii waad ogtihiin, Qur-aanka baa aada u amaanay. Nabigeena wuxuu walaalay laba labo, yani ninka Ansaariga ahaa iyo nin saxaabi muhaajir ah ayuu nabigeena leeyahay walaalo noqda, labadiina walaalaad tihiin, waad isdhexlaysaan. Heerkaas ayuu gaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilan muhaajiriinta waxay ka soo tageen dhulkoodii, guryahoodii, hantidoodii ka soo tageen, iyagoo faramaran ayay imaadeen magaalada Madiina. Reer Madiina waa Ansaare, guryahooday joogaan, hantidooday haystaan, yacni ay ku dhex jiraan, maxaa la ehelkooday ku dhex jiraan. Sidaa darteed waxaa xoogay la ahaan weysay in muhaajiriinta ay faramarnaadaana la ahaan weysay. Markaas heer waxay gaareen inay laabta u furaan, ay yidhaahdaan: "Yaa muhaajir, yaa akhi, dhulkan adaa iska leh. Yaa muhaajir, yaa akhi, haadihi zawjata lak. Yaa muhaajir, yaa akhi, hada almaalu lak." Heerkaas ayay gaareen. Bal cadaaladdaas cadaalad ka fiican bal raadiya, dunida ka soo raadiya, ma helays, lama helayo xaqiiqatan. Waxaan Islaam ahayn, diinta Islaamka in laguma helayo. Baaraka Allahu fiikum. Diinteena Islaamka kaliya ayaa qabta yani cadaaladdaas dadka muslimiinta ah. Maxaana ka qaadanaynaa? Qof kastoo muslim ah qofka kaleo muslimka waa walaalkiisa, waa ilaa heer uu gaaro inuu hantidiisa la qaybsado. Heerkaas in aan gaarnaa la rabaa, in aan ku cibro qaadanaa la rabaa, in tusaaleno noqdaana la rabaa saxaabada oo daahirka ah, nabigeena calayhi salatu slam la joogay oo dacwada ka qaadanayay. Baaraka Allahu fiikum. Yacni xilqadeena ama fadhigeena sagaalaad intaas insha Allahu ayaan kusoo gabagabayneynaa. Waxaan dhammaystiri doonaa qeybta noo dhiman xilqadeeni 10aad hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.